الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان. سبحان منزله بليلة قدره درب الهداية واضح التبيان، يتلوه أحمد للدنا وهي التي عطشت لقطر هداية هتان. ولهت بنا بزروعه حسنا وآتت أكلها بتداني. لو كان أنزل فوق طود شامخ لرأيته متصدع الأركان. يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن، يا حافظ القرآن فارفع قدره، واصل خطاك على هدى القرآن. هونا فسر في الأرض لا تعجل بها، ما أنت للتقصير والهذيان. من عباد للمهيمن طالما باتوا قياما دامع الأجفان، يدعون ربهم ليصرف عنهم مرأى جهنم ألسن النيران. يا حامل القرآن يا شبل الهدى.
Haddii aad qabahayn oo aydan lumahayn, waa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Salafkeennii marka aan eegno xilliga fitanka marka la joogo, waxay isku ilaalin jireen sunnihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inay ku dhagaan. Bal qisadan iyadaa ila dhegaysta. Ibnu Siiriin wuxuu leeyahay, maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa loo yimi Sacad ibn Abi Waqaas. Markaasaa waa xilligii fitanku ay socdeen. Markaasaa waxaa lagu yidhi: alaa tuqaatilu fa inaka min ahli shura wa anta axaqu bi hada alamri min gayrik. Sacadow, miyaadan dagaalamahayn oo xukunkan aadan wax ka raadsanahayn? Yacni maaragtay maxay ahayd, adigu ehlu shuurihii baad ka mid tahay, dadkan yaacayana adiga ayaa uga mudan oo adiga ayaa kaga xaqle. Markaasuu wuxuu ku yidhi Sacad radia allahu canhu wa ardaa: laa uqaatilu xataa taatuunii bisayfin lahu caynaani walisaanin washafataan yacrifu almu'mina min alkafiri, idaa daribtu bihi musliman nabaa canhu, wa idaa daribtu bihi kafiran qatalahu. Wuxuu yidhi: waxaad ii keentaan seef, yacni laba indhood leh oo carab leh oo laba bishimood leh oo mu'minka iyo kaafirka kala garanaysa, oo haddaan mu'min tidhaahdo ku dhufo ka leexanaysa, oo haddaan tidhaahdo kaafir ku dhufo ku dhacaysa. Markaasuu wuxuu yidhi: faqad jaahadtu wa ana acrifu aljihaad, yacni waan dagaalamay aniga oo markaa jihaad wuxuu yahay garanaya. Markaasuu tusaale usoo qaato, wuxuu ku yidhi: mathalunaa wa mathalukum kamathali qawmin kanuu calaa maxajatin baydaa, fabaynamaa hum kadalika yusiiruuna haajat riixun cajaaja fadalluu aldariiqa waltabasa calayhim. Wuxuu yihi tusaalihii tusaalahaygiyo kiina waxaa weeye sidii dad markaa dariiq yacni waadixa ku sugnaa, iyaga oo dariiq sugan ku sugan oo dariiqu u cad yahay oo meeshay u socdaan garanaya, ayaa waxaa ku timid buri dabayl ayaa ku timid. Dabayshii markay ku timid ayay dariiqii ka lumeen, jidkiina waa ka khaldamay. Faqaala bacduhum, qaar waxay yidhaahdeen: addariiqu daata alyamiin, dariiqu waa xagga midigta, xagga midigta inoo dhaqaajiya. Fa akhaduu fiiha, way qaateen oo way raaceen. Fataahu wadalluu, yacni maaragtay waa ay lumeen oo waa wareereen oo waa lumeen buu leeyahay. Wa qaala alaakharuun: addariiqu daata ashimaal, qolo kalena waxaan war dariiqu waa xagga bidixda, bal dhinaca bidixa inoo kaxeeya. Fa akhaduu fiiha, way qaateen. Fataahu wadalluu, waa ay lumeen buu leeyahay. Wa qaala alaakharuun, kuwii saddexaad waxay yidhaahdeen: kunnaa fi dariiqi xaytu haajat alriixu fanuniiqu faanaaquu faasbaxuu. Waxay yidhaahdeen: war dabayshu markay inagu timid, yacni meeshaan aynu ku sugnayn, awrta iyo gaadiidka inoo fadhiisiiya. Markaasay meeshoodii fadhiisteen, markaasay waagu u baryay buu leeyahay. Fadahaba ariixu, dabayshii baa markaa iska tagtay. Watabayana dariiqu, dariiqii baa u caddaa. Fa haaulaa'i hum aljamaaca buu yihi, kuwaas waa jamaacada weeye buu yihi, waa ahlu sunnaha weeye. Qaaluu, waxay yidhaahdeen.
Nalzimu ma faaraqana calayhi rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam xataa nalqaahu walaa nadkhulu fi shayin min alfitani. Waxay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu nagaga tegey ayaanu markaa laazimaynaa oo markaa maaragtay maxay ahayday fitanta ka qayb qaadan mayno. Waxay isku ilaaliyeen oo sheekhu saxaabigu tilmaamaya waa sunnihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Sunnaha nebiga marka la raaco ayaa, walaalayaal, waxaa imaanaysa inaan la baadiyoomin, ayaa waxaa imaanaysa fitanta inaan la dhex gelin oo dadku ay fitanka ka badbaadaan. Cabdullahi ibni Mascuud baa wuxuu odhan jiray, radia allahu canhu wa ardaah: Ina naqtadi walaa nabtadi, wanatabicu walaa nabtadic, walan nadila ma tamasakna bilathari. Annagu waxbaanu ku dayanaynaa, waxba iska bilaaban mayno, yacni maaragtay rasuulkaan raacaynaa oo bidco la imaan mayno, baadina noqon mayno inta aanu markaa asarka iyo sunnada aan ku sugannahay. Shaykhulislaam waxaa laga soo naqliyaa inuu odhan jiray: assunnatu mithlu safiinati Nuux, man rakibaha naja waman takhallafa canha gariq. Wuxuu odhan jiray sunnadu waa doontii Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam oo kale. Qofka markaa fuula sunnada ee sunnada ku dhaqmaa waa uu badbaadaya. Waman takhallafa canha gariq, qofka sunnada Nebi Maxamed ka takhallufa ee ka hadhaana, alla ilahay kaasi waa qarqoomaya. Cumar ibn Cabdilcaziiz ayaa wuxuu hadalkiisii ka mid ahaa maruu nin la dardaarmayay: facalayka bilusuumi sunna fainaha laka biidni illahi cisma. Warooy, waxaad ku dadaashaa sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaad qabsato, yacni waxa ay ku tahay cismo iyo badbaado ayay ku tahay. Waxaan leenahay, walaalayaal, sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la raacaa waa waxaa keenaya inaad sharciga fahanto, oo shareecada si aad u fahanto, oo hadalka Ilaahay u fahanto, oo diinta Ilaahay u fahanto, waxa weeye inaad sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raacdo. Walidalik buu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: salluu kamaa ra'aytumuunii usallii. War sida anigoo u tukanaya aad aragteen u tukada buu nebigu calayhi salaatu wasalaam odhan jiray. Khuduu canii manaasikakum, xajka maaragtay sida loo gudanaya iga qaata. Qofka marka raba diinta inuu fahmo, qofka marka raba inuu Islaam sheegto oo sunnihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan markaa baranahayn oo aan ku dhaqmahayn, sidee buu diintii u fahmaya? Bal nimankan qur'aaniyiinta la baxay eega, waxay ku leeyihiin qur-aankan ku koobnaanaynaa annagu, qur-aanku maynu ku dheganaanayna. Waa qur-aankan yaa kuu keenay horta? Qur-aankan yaa kuu sheegay? Soo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laguma soo dejin oo kuma aanu sheegin. Sidee bay ku dhacaysaa inaad tidhahdo qur-aankiina waan ka qaadanaya, wixii kalena ka qaadan maayo? Waa waxaan iswaafaqahayn. Sidee salaadaadii u tukanaysaa? Xajkii sidee u gudanaysaa? Sakadii sidee u bixinaysaa? Sidee u soomaysaa? Waa wax aad la yaabayso oo aadan fahmi karin marka ay hadlayaan. Qur-aan baan yani ku koobnaanaynaa, sunnadii Nebi Maxamedna waan tuuraynaa calayhi salaatu wasalaam. Qofkaasi waa qof aan muslim ahayn. Dee culimmaduna waxay ku xukmiyeen inaysan islaam ahayn, oo de waxaaba ku tusinaysaa salaadii ugu horreysay oo ruknigii koowaad ahaa baanu garanahaynba meel uu ka bilaabo, oo dee qur-aankii si guud buu u sheegaye, kayfiyaadkeedii ma aanu tafsiilin. Nabiyi Maxamedin akhbaaru nicma almadiyatu lilfataa aathaaru, laa targabana can alxadiisi wa ahlihi, faalra'yu laylun walxadiisu nahaaru, walarubama jahila alfataa athara alhuda washamsu baaziqatun laha anwaaru. Yani maaragtay diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yani waa waxa weeye waa sunne, waa xadiid, waa naqli weeye. Marka waxaa laga yaabaa yani maaragtay qofku sida uu sheeyahay shaacirka kani, yani faalra'yu laylun walxadiisu nahaaru, yani ra'yigu waa habeen buu leeyahay. Alla ilahi waa habeen, wuxuu habeen ku yahay. Bal adigu qofkaa kula muslim baan ahay oo sunnadii Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam oo dhan baan ka tegaya, miyuusan gudcur dhex fadhiyin? Miyaanu mugdi dhex fadhiyin? Miyaanu indhala-aan dhex fadhiyin? Laakiin xadiiska Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa iftiin iyo maalin. Xadiiska markaad soo qaadato ee Nebi Maxamed axaadiistiisii aad aragto, baad qur-aankii si saxma fahmaysaa. Markaasaad fahmaysaa nebigu Ilaahay wuxuu kaa rabo, janno waxa lagu galo, naar waxa lagu galo, hadalka Ilaahay subxaanahu watacaala waxa loola jeedo. Walarubama jahila alfataa athara alhuda washamsu baaziqatun laha anwaaru. Dee qofku haddii markaa aanu hanuun Ilaahay la maaginna, cida hanuunin mayso. Oo waxa weeye nimankaas qur'aaniyiinta la baxay waa niman inkaari ku dhacday oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam yani maaragtay ka santaagay. Walaalayaal, sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofka qaata ee ku dhaqmaa inta badan xaqa ayuu waafaqaa, sidaynu hore u sheegnay, xaqa ayuu waafaqaa. Abu Cuthmaan Inaysaburi baa wuxuu lahaa: man amara sunnata cala nafsihi qawla wa ficla.
nadaqa bilxikma, waman amara alhawa cala nafsihi qawla wa ficla nadaqa bilbidca. Wuxuu lahaa qofka yani naftiisa sunnada u dhiiba, hadal ahaan iyo qowl ahaanba wuxuu ku hadlaa xikma, wuxuu ku hadlaa xaq, waxa xaqa waafuquu ku hadlaa, xikmad ayaa ka soo baxda. Waman amara alhawa calaa nafsihi, qofka hawada naftiisa u dhiiba, waxay aniga ila tahay qofka naftiisa amiir uga dhigaana hadal ahaan iyo ficil ahaanba bidcu ku hadlaa. Bal ahlulbidaca u fiirsada, waxa weeye waxay ku hadlayaan markay sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka tageen, waxa weeye waa inay bidac iyo hadallo aan xaqa waafaqsanayn ay markaa ay ku hadlaan. Ahlu sunnuhu walaalayaal daa'iman waa dad iyagu markaa ee iswaafaqsan. Bal ahlulbidaca u fiirso, ahlulbidaca in masalo weydii oo masaa'ilul iimaanka ah la xidhiidha, ahlulbidac markaad weydiiso way kala tegayaan, 100 qowl bay isku khilaafayaan hal masale haddaad weydiiso. Laakiin bal ahlu sunnaha waxaad u fiirsataa culimadoodii hore iyo culimadoodii dambe, hal masale markaad weydiiso waa dad iswaafaqsan oo isku hal hadal iyo hal qowl kugu jawaabaya. Waxa keenayana waa itibaaca sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Abilmifra Samcaani baa wuxuu lahaa hadal aad iyo aada u qiimo badan, ayaa waxaa hadaladiisi ka mid ahaa, wuxuu yihi: wamima yadullu cala ana ahla alxadiisi cala alxaqi anaka law طaalacta jamiica kutubihim almusanafa min awalihim ila aakhirihim qadiimahum waxadiithahum maca ikhtilaafi buldaanihim wa zamanihim وتباعد ما بينهم في الديار وسكون كل واحد منهم قدرا من الأقدار، وجدتهم في بيان الاعتقاد على وتيرة واحدة ونمط واحد، يجرون فيها على طريقة لا يحيدون عنها ولا يميلون فيها، قولهم في ذلك واحد ونقلهم واحد، لا ترى بينهم اختلافا ولا تفرقا في شيء ما وإن قل، بل لو جمعت جميع ما جرى على ألسنتهم ونقلوه عن سلفهم وجدته كأنه جاء من قلب واحد وجرى على لسان واحد. Wuxuu leeyahay sheekhaasi raxmatullahi calayhi, ahlu sunnaha markuu ka hadlayo iyo ahlulxadiiska, ahluxadiiskuna waa ahlu sunnahe, wuxuu leeyahay yacni xaqa markaad u fiirsato inay xaq ku sugan yihiin waxaa ku tusinaya marka aad eegta buuri kutubtoodii ay alifeen, kuwoodii hore iyo kuwoodii dambe, iyadoo dhulka ay ku nool yihiin uu iskhilaafsan yahay, waktiga ay noolaayeen uu markaa kala gedisnaa, yacni meelaha ay degeen ay kala gedisnay, haddana waxaad helaysaa, ad ogaanaysaa ictiqaadkoodii inuu hal dariiqoo qura uu haystay buuri, dariiqaasi oo aysan ka leexleexanahayn buuri. Waxaad moodaysaa buuri hadalkooda wuxuu ahaa mid keli ah, naqligoodii misay wax usoo naqlinayaan ee usoo rarayaanna hal qura ayuu ahaa. Waxaad arkaysaa buu yidhi inaan dhexdooda wax ikhtilaaf ah aanu dhexdooda oolin. Waxaad arkaysaa buu yidhi inaysan iskhilaaf ahayn oo aysan ku kala tegahayn walow wuxuu haba yaraadee. Waxaad arkaysaa buu yidhi yani bal law jamacta jamiica maa jaraa cala alsinatihim wanaqaluuhu can salafihim wajadtahu kaanahu jaa min qalbin waaxid. Marka aad eegta buuhi hadalladoodii iyo naqligoodii, waxaad arkaysaa buu yidhi inaad waxaabad moodaysaa hal qalbi, hal qof oo qura inuu kasoo wada baxay, wajaraa calaa lisaanin waaxid, hal qof inuu hadalkaaba yidhi. Waxa keenaya marka walaalayaal hadalkaa qiimaha badan ee sheekhu sheegayo waxa weeye ahlu sunnuhu waxa ay isku ilaalinayaan waa sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Cumar ayaa waxaa laga sheegi jiray inuu odhan jiray yani fa ina asxaaba sunan aclamu bikitaab illah, yani asxaabu sunanku iyaga ayaa markaa ilahay kitaabkiisa u maaragtay aqoon badan. Wuu inagu dheeraaday mawduucu, mawduuc muhimana wuu inoo hadhay oo ah mukhaalafaadka sunnada Nebi Maxamed waxa ka ratibma. Marka waxaan bal kusoo gabagabaynaynaa qaybtan hore insha Allahu hadal qiimo badan oo Saciid ibnu Jubayr uu leeyahay oo ina tusinaya mansilada sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii salafka ahaa ay la joogtay. Ibnu Bada ayaa hadalkaa soo naqlinaya. Wuxuu leeyahay Saciid ibnu Jubayr: lian yusaaxiba ibnii faasiqan shaatiran sunniya axabu ilaya min an yasxaba caabidan mubtadica. Wuxuu leeyahay wiilkaygu inuu la saaxiibo nin faasiq ah oo sunni ah ayaan ka jeclahay buu leeyahay inuu la saaxiibo mid caabida oo mubtadica, mid caabida oo mubtadica. Wuxuu leeyahay sunniga yani hadyigii nebiga ku sugan calayhi salaatu wasalaam ee fisqiga la imaanaya kaasaan ka jeclahay wiilkaygu inuu raaco mubtadica oo cibaadaysanaya. Leanna ibtidaacu walaalayaal waxaa laga yaabaa de xitaa xaalatulkufri inuu gaadho, khatar qofka inuu geliyo, laakiin faasiqan waxaa laga yaabaa yani Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka toobad aqbalo, Ilaahay inuu usoo noqdo ayaa markaa laga yaabaa. Culimadu markaa saas Ayay markaa ay uga digi jireen xitaa dadka ahlubtida, yani mubtadiciinta ah, oo markaas sunnadu ay ula weyneed iyo dadka ku sugan, walow markaa yani waxa ka dhacdhacaanbe. Lidalika Ibnu Taymiya waxaa laga soo naqliyey inuu odhan jiray ahlu sunnaha marka uu ka hadlayo, yani hum khayru nnaasi linnaas. Waxaa hadaladiisii ka mid ahaa ahlu sunna hum khiyaaru lumma, yani maaragtay ahlu sunnuhu yani maaragtay waa khiyaaru lumma, waa dadka yani ugu khayrka badan ee ugu hormuudsan ee ugu wanaagsan ayuu odhan jiray. Aad iyo aad bay markaa hadaladaasi u fara badan yihiin. Insha Allahu waxaan markaa hadda wax yar ka tilmaamaynaa, walow aanan garanay waktigii inta ka hadhay. Insha Allah walaalayaal, waxaan waa idinku dheeray, waana ka xumahay, culimo badan baana waktigooda malaha ka qaataan laga yaabaa. Waxaan bal in yar ka tilmaamaynaa markaa bal mukhaalafada sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo waxyaalaha markaa ka dhalan kara qofka hadduu sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu khilaafo. Waxaa ugu horreeya walaalayaal, qofku sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka uu khilaafo, dee ayuu u intisaabaya? Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam sunnadiisii hadduu ka tago oo sunnadiisii ka dhaqaaqo, cidda uu markaa daba socdaa waa iyo cidda uu doonayo janno inuu raaco waa iyo cidda uu hoggaanka ka dhigtay waa iyo. Lidalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: faman ragiba can sunnatii falaysa minii. Qofka sunnadeeda ka santaaga ee sunnadeeda iskala weynaada ee sunnadeeda iska naca, kaasi aniga iga mid maaha baa nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi, sida Bukhaari iyo Muslim ba ay soo saareen. Waxaa inoo soo horumaray xadiiskii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: kullu ummatii yadkhuluuna aljanna ila man aba. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: man adaacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad aba. Qofka marka dee nebiga calayhi salaatu wasalaam raaci waaya waa qof aan janno u socon weye. Waxaa ka mid a walaalayaal arrimaha ina tusinaya yani maaragtay dhibaatada ay leedahay yani khilaafka lagu sameeyo sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiiska uu yani warinayo Iyaas ibnu Salama ibnu Akwac uu aabihii ka warinayo, wuxuu leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin agtiisa wuxuu ku cunay bidixdiisa, isagoo nebiga la jooga ayuu wax cunay, markaasuu bidixda wax ku cunay. Markaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yuri: kul biyamiinika, war hoy midigtaada wax ku cun, gacantaada midig wax ku cun. Markaasuu ninkii wuxuu yidhi isagoo markaa la hadlaya: laa astatiicu, ma awoodo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: lastadacta, yani ha awoodin oo kale. Maa manacahu ila alkibru, yani isla weyni baa u diiday inuu midigta wax ku cuno, yani isla weyni baa u diiday. Wuxuu raawigu warinayaa: famaa rafacaha ilaa fiih, gacantiiba kor uma usan qaadin, sida markaa Imaamu Muslim uu warinayo. Yani Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisa oo laga santaago oo laga dheeraado oo layska naca, waxaanu leenahay qofka sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka santaagaya, qofka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa diidan, kaasi waxaa ku dhacay habaarkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waa nin habaaran oo inkaar qaba. Mubtadicu waa nin habaaran weye, habaar baa ku dhacay, habaarkii Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam ku dhacay. Lianna nebigu calayhi salaatu wasalaam in la raaco oo sunnadiisa la raaca waxa weeye barako iyo khayr iyo liibaan ayaa markaa lagala kulmaya. Cabdillahi bni Cumar wuxuu warinayaa maalin maalmaha ka mid uu leeyay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa suuratu Najmi akriyey. Markuu suuratu Najmi akriyey ayaa dadkii oo dhan markaa waa ay sujuudeen. Nin markaa dadkii ka mid a ayaa wuxuu sameeyey yani quruurux, yani kaf quruuruxa ayuu markaa saa usoo qaaday oo wejigiisa saa usoo saaray. Markaasuu yihi: yakfini haada, intaasaa igu filan buuri. Yani sujuuddii buu iska nacay. Wuxuu leeyahay waxaan arkay isaga oo markaa yani maaragtay isaga oo gaal ah, yani kaafira ninkaasi dhintay ayaan arkay buu leeyahay. Walaalayaal, khilaafka sunnadu sidaanu hore usoo sheegnay waxa weeye waa dihaabudiin, diintii oo dhan oo tegaysa weye. Waxaan leenahay walaalayaal, mukhaalafaya sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxay keenaysaa bidcadu inay soo noolaato, oo bidcadu inay soo korumarto waxa keenaya waa mukhaalafada aynu ku hayno sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ibnu Cabaas baa lahaa, sida uu Imaamu Shaatibi Ictisaamka uu kusoo saaray: maa yaati cala annaasi min caam ila axdatuu fiihi bidca wa amaatuu fiihi sunna xataa taxya albidacu wa tamiitu sunan. Wuxuu lahaa yani caam ma jiro ilaa dadku waxaa weeye bidco ayay markaa soo darinayaan oo shay bidcaa bay la imaanayaan, sunno ayaa markaa maaragtay ay dilayaan, ilaa markaa bidacuna ay ka noolaato, sunnaduna ay ka dhimato. Abi Idriis Alkhawlani baa isaguna wuxuu lahaa, sida Ictisaamka ku sugan, inuu markaa odhan jiray: Maa axdathat ummatun fi diiniha bidca ilaa rafaca Allahu biha canhum sunna. Yacni ummadi ma jirto diinteeda bidca kusoo siyaadisaa ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala sunno ayuu ka rafciyaa oo ka kor qaadaa. Bidcada marka, walaalayaal, aynu ku dhaqmayno ee bidcada aynu la imaanayno waxa weeye waxaynu booska ka saaraynaa oo meesha ka riixaynaa sunnahii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Marka waa inaad fahanto marka lagu leeyahay shaygan aad samaynaysaa waa bidca, marka lagu leeyahay, hadalka lagugu leeyahay waxa weeye waxaad dagaal ku haysaa, waxaad dilaysaa, waxaad baabi'inaysaa sunnahii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ha odhan hadduu bidca yahay maxaa ka jaban, Sheekh hebelna sidaasuu yidhi, Sheekh hebelna sidaasuu yidhi. Waa inaad fahantaa marka arrinka lagaala hadlayaa culayskuu leeyahay. Marka lagu yidhahdo waxani waa bidca, marka lagu yidhaahdo waxaa la rabaa dib inaad u joogsato, waxaa la rabaa inaad fahanto in markaa lagu leeyahay dagaal baa sunnihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad ku haysaa. Khilaafka, walaalayaal, sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la khilaafaa waa fitna weeye uu qofku diintiisii fitnaynayo, aakhiradiisii fitnaynayo. Malik baa maalin maalmaha ka mid a, Imaamu Malik raxmatullahi caleyh, ayaa nin baa u yimid oo wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa xajka, xaggee baan ka xidhaa? Xajka xaggee baan ka xidhaa?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Meeshii Nebigu calayhi salaatu wasalaam meeshaas yacni ka xidho, halkaa ka soo xaji," buu yidhi. "Xagga halkaa ka miiqaadkaa tagoo halkaa ka xidhay xajkaaga," buu yidhi. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Oo ka warran haddaan meel xoogaa ka shishaysa aan kasoo ixraamto?" Markaasuu Imaamu Maalik wuxuu ku yidhi: "Laa araa dalika, sidaa inaad samaysa ma arko, meel baan kuu sheegay, meeshaa kasoo xaji." Markaasuu wuxuu yihi: "Oo maxaa ku jaban arrinkaa isaga ah? Maxaa dhiba oo ku jira?" Markaasuu wuxuu yihi: "Akhshaa calayka alfitna, waxaan kaaga baqayaa fitnan kaaga baqaya." Markaasuu yihi: "Wa ayu fitnatin fi ziyaadi alkhayr?" Oo khayrka in la ziyaadsado maxaa fitno oo ku jaban? Meeshii aan kasoo lugayn lahaa 100 kilomitr, haddaaban 150 soo lugeeyo, soo khayrkii waan ziyaadsaday maaha? Meeshii aan yani meel ka shishaysaba haddaan lugtii kasoo bilaabo iyo socodkii iyo hawshii, soo khayr iyo ajar un siyaadsan maayo? Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Markaa fitna ayaan kaaga baqaya." Oo maxay tahay fitnada ku jirta? Khayr in la siyaadiyo. Imaamu Malik markaasu wuxuu ku yidhi: Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim." Hadalkaa hadal lamidana Imaamu Axmed waa laga soo naqliyaa, walow qisadu ay qisadan ka gedisan tahay. Yani markaasu waxa weye aayaddaas u akriyo kuwa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khilaafaya, yani ha ka digtoonaadaan yani inay asiibto fitna ama cadaab weyn inuu asiibo. Culimadu waxay leeyihin fitnadaasi waxay noqon kartaa, yani waxay noqon kartaa qofku sunnada Nebi Maxamed markuu khilaafo, fitnada uu la kulmaya waxay noqon kartaa kufri bay noqon kartaa bilahi adduunka inta la joogo, oo gaalnimay noqon kartaa, oo fisqi bay noqon kartaa, oo aakhiro marka la eego cadaab bay noqon kartaa, oo cadaabulqabri bay noqon kartaa. Marka qofku waa inuu fahmo, walaalayaal, in yani maaragtay sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la khilaafaa inay keenayso fitno weyn inay keenayso. Waxaan leenahay, walaalayaal, sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ood khilaafaysaa dariiqa ay kugu wadaa waa dariiq baadiyeed baad ku socotaa. Sunnaha nebiga markaad ka leexato, hamoodin waddo wanaagsan inaad qaaday, waxaad qaaday waddo lagu baadiyoobayo. Hadal aada u qiimo badan ayaa Imaamu Muslim uu kusoo saaray kitaabkiisa, Cabdullahi ibni Mascuud uu leeyahay, oo uu leeyahay Cabdullaahi: "Man sarahu an yalqa Allaha gadan muslima falyuxaafid cala haula'i salawaat xaysu yunaada bihina, faina Allaha sharaca linabiyikum sunana alhudaa, wainahuna min sunani alhudaa, walow anakum sallaytum fi buyuutikum kama yusallii hada almutakhalifu fi beyti lataraktum sunata nabiyikum, walaw taraktum sunata nabiyikum ladalaltum," buu yidhi. Wuxuu yidhi qofka raba maaragtay maxay ahayday ku faraxsan Ilaahay inuu berri la kulmo isagoo oo muslima, salawaadkan ha xifdiyo, salawaadka ha ilaaliyo, yani maaragtay meelaha markaa la isaga yeerayo masaajidada ha ku tukado, yani maaragtay waa sunadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markaasu wuxuu yidhi: "Waxaan ka baqayaa haddii aad sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad ka tagtaan in aad baadiyowdaan." Marka sunnada laga tegayo, waddada la qaaday waa wado lagu baadiyoobayo. Walaalayaal, khilaafka sunnada lagu sameeyo culimmadu waxay u fahmeen yani maaragtay inay keenayso qofka qiyaamaha wejigiisa inuu madoobaado, oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Yawma tabyadu wujuuhum wa taswadu wujuh." Yacni maalinta qiyaamaha dadka qaar wejiyadoodu way ifayaan, wejiyadoodu way nuurayaan, dadka qaarna wejiyadii baa madoobaanaya, dugul baa ka fuulaya, wejigoo dhan baa mugdi noqonaya.
Ibnu Cabaas marka uu micnaynayo wuxuu yihi: tabyadu wujuuha ahli sunnati wal-i'tilaaf. Maalintaa waxaa wejiyadoodu ifayaan ahlu sunnaha, dadka sunnada u saaxiibka iyo i'tilaafka, dadkaasaa wejigooda uu ifayaa. Waxay wejiyadoodu madoobaanayaan buu yihi ahlulbidcati watafaruq, ahlulbidacana Ilaahay wejiga mugdiyu ka saaraya. Dee sunnadu nuur bay ahayd, ninkii adduunka intuu joogay nuurkaa kusoo dhaqmi waayey waxaa lagu abaalgudayaa inuu gudcur iyo mugdi wejigiisa uu haleelo oo qiyaamaha markaa wejigu uu madoobaado. Waxaan leenahay walaalayaal, khilaafka lagu samaynayo sunaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa tuhma rasuulka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la tuhmayo oo laleeyahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam diintii ma aanu dhamaystirin. Imaamu Malik baa wuxuu lahaa: man ibtadaca fi lislaami bidcatan yaraaha xasana faqad zacama ana Muxammadan khana arisaala. Wuxuu yihi qofka islaamka bidca kusoo ziyaadiya oo weliba bidcadaa u arkay inay wanaagsan tahay, waxa uu qofkaasi sheegtay buu leeyahay oo uu noo sheegayaa inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu risaaladii khiyaameeyey. Shay baan wadaa, waxaad leedahay shay baan wadaa lagu cibaadaysan karo, oo dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shaygan ma oga, miyuu ka tegey, miyuu qariyey, adigu xaggaad ka keentay? Waa nooc marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ka tegayo, anaa ka dabageynaya diintii iyo shareecadii. Waa tuhma marka lagu samaynayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu markaa risaaladii u khiyaamiyey. Sunnada walaalayaal nebiga calayhi salaatu wasalaam oo la khilaafo waxaa ka dhasha oo ka imaanaya inaadan xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka cabin. Waxaa ka imaanaysa oo ka dhalanaysa in nebiga calayhi salaatu wasalaam lagaa horeeyo oo lagaa celiyo. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay, sida Anas uu warinayo, yacni xawdka ayaa dad baa usoo arooraya buu leeyahay. Markaasaan markaa garanaya, markaasaa waxaan odhanayaa buu yidhi, waa laga celinaya bu yidhi, dadkii xawdkii baa laga hor istaagaya oo yani waa dib baa loo celinaya oo waa la horaya. Markaasaa waxaan odhanayaa bu yihi: asxaabi, asxaabi, yani waa asxaabtaydii, waa dadkaygii. Markaasaa waxaa la odhanayaa: innaka laa tadri ma axdatuu bacdak, ma ogid waxay gadaashaa keeneen, mukhaalafaday sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ku ziyaadiyeen, yani maaragtay ma ogid. Marka waxaa ka dhalanaya inaadan xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ka cabin. Ilahay waxaan ka baryaynaa inaanu xawdka nebiga calayhi salaatu wasalaam aanu inaga qadinin. Waxaa ka dhalanaya sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam walaalayaal oo la khilaafo halaag baa ka dhalanaya, in la halaagsamaa ka dhalanaysa, qofku naftiisa inuu halaag u horseedaa ka dhalanaysa. Lidalik ba Imaamu Axmed wuxuu lahaa: man radda xadiisa rasuuli llahi sala allahu alayhi wasalam fahuwa calaa shafaa halaka. Yani maaragtay qofka xadiiska nebiga celiya ee diida waxa weeye qofkaasi halaag ayuu ku sugan yahay. Waxaan leenahay walaalayaal, khilaafka lagu sameeyo sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka dhalanaysa walaalayaal, yani cadaab ayaa ka dhalanaya, cadaab ayaa ka dhalanaya. Imaamu Lbayhaqi ayaa sanad saxiixa wuxuu ku soo saarayaa Saciid Almusayib ayaa maalmaha kamida wuxuu arkay nin tukanaya bacda tuluuci alfajri, salaadii subax, yani maaragtay kadib buu iska tukanayay. Markaasuu ragcadooyin fara badan buu iska tukaday, yani rukuucdii buu badiyey, sujuuddii buu badiyey, salaadun buu iska bilaabay ciiddaa iyo camaarkaa ka badan. Markaasuu ka reebay Saciido, wuxuu ku war bal ukaadi, ha tukadi, salaadahana iska wado un, bal u yar kaadi buu yihi. Ninkii baa marka wuxuu yihi: ya Abaa Maxamed, ayucadibani Allahu cala asalaa? Ilaahay ma salaadii igu cadaabaya? Maxay tahay salaad baaban tukanaya, ukaadi, ma Ilahay baa salaad ugu cadaabaya? Nin salaad Ilaahay tukanaya sida loo cadaabaya, maxaad iga reebaysaa? Hadal la yaab buu ku yidhi. Wuxuu ku yidhi: laa, walakin yucadibuka cala khilaafi sunna. Wuxuu kugu cadaabayaa khilaafka aad ku samaynayso sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ila nebiga maanu samayn jirin, waxa aad iska samaynaysa khilaafkan aad nebiga khilaaftay ayuu Ilaahay kugu cadaabaya. Calaamatu Albani raxmat ullahi calayhi ayaa irwaaga hadalkaa markuu qabtay wuxuu leeyahay: wahada min badaa'ici ajwibati Saciid ibn Musayib raximah llahu tacaala, wahuwa silaaxun qawiyu cala almubtadica alladina yastaxsinuuna kasiira min albidaci bismi anaha dikrun wasala. Wuxuu yidhi yani waxay ka mid tahay waxyaalihii cajiibka badnaa ee su-aalihii Saciid ka mid ahaa. Wuxuu leeyahay arrinka kani waa silaax qawi ah, hub adag weeye oo mubtadicada yani markaa korkooda saaran, kuwa markaa inta iska maaragtay wanaagsanaya ee odhanaya intay shay bidcaa sameeyaan shaygan maaragtay waa dikri iyo salaad. Arrinkaasi wuxuu ku yahay hub lagula dagaalamayo, oo sababtu waxay tahay War waxaan aad samaynayso Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ma sameeyey? Maya. War haddaanu samaynin cadaab baad uga dhacaysaa, oo cadaabka maxaa keenaya? Dee waa khilaafu sunna, waa khilaafu sunna wey. Waxaanu leenahay walaalayaal, yacni sunnada oo laga tago oo la khilaafaa waxay keenaysaa inaan waxaagaba la aqbalin. Waana hadalkii Xasan Albasri raximah llahu tacaala, wuxuu odhan jiray: laa yasixu alqawlu ila bicamal, walaa yasixu qawlun wacamalun ila biniya, walaa yasixu qawlun wacamalun waniya ila bisunna, buu odhan jiray. Wuxuu odhan jiray, yani laa yasixu alqawlu ila bicamal, hadalka aad iska leedahay ansixi maayo ilaa aad camal la timaado. Walaa yasixu qawlun wacamalun ila biniya, qowl iyo maaragtay ficil aad samaysaana ansixi maayo ilaa dee niyo lagaa helo. Walaa yasixu qawlun wacamalun waniyatun ila bisunna, hadal iyo ficil iyo niyo aada isku dartayna ma ansaxayso ilaa ay sunnada waafaqdo, oo sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay yani markaa maaragtay shay ku sugan ay noqoto. Waxaan kusoo xidhanaa walaalayaal hadalkan qiimaha badan ee Sahal ibnu Cabdullah Atastari uu leeyahay, sida Fatxulbaariga Ibnu Xajar uu kusoo naqlinayo. Wuxuu leeyahay hadal qiimo badan oo yani sunnada ka hadlaya. Wuxuu yihi: ma axdatha axadun fi lcilmi shay'a ila su'ila canhu yawma alqiyaama, fain waafaqa sunnata salima waila fala. Wuxuu yihi ma jiro bui, ma axdatha axadun fi lcilmi shay'a, qof cilmiga iyo diinta wax kuma soo siyaadiyo, ilaa su'ila canhu yawma alqiyaama, maalinta qiyaamaha waxaa la weydiinayaa hadalkaasaa la weydiinayaa. Fain waafaqa sunna, haddii sunnadii hadalkiisii uu waafaqo iyo shay buu keenay, Salim, waa uu nabadgelayaa buu leeyahay ninkaasi. Wailaa falaa, haddii kale miyaa badbaada ma jirto.
درب الهداية واضح التبيان.
Waxaan leenahay shay kasta oo la samaynayo, war hoy, waxaad ogaataa qiyaamaha in lagu weydiinayo. Sunnihii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii ay waafaqdana waxa weeye waad badbaadaysaa, haddii ay khilaaftana waxa weeye qofku waa uu ku halaagsamayaa. Walidalik waxaan kusoo xidhanaa qowlkii yani Imaamu Shaafici raxmat ullahi calayhi uu kaga hadlay kuwa sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khilaafaya. Xukun baabu ku dejiyeyba. Haddaad aragto qof sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khilaafay, waxa weeye bal xukunka Imaamu Shaafici uu ku xukmiyey eeg. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: xukmii fi asxaabi alkalaami an yudrabuu biljariidi wayuxmaluu cala alibili wayudaafu bihim fi alcashaa'iri walqabaa'ili wayuqaalu hada jazaau man taraka alkitaaba wasunna wa akhada fi lkalaam aw aqbala fi lkalaam. Xukunka aan ku xukminayo asxaabulkalaamka waa kuwa Nebi Maxamed hadigiisii ka dheeraaday ee kitaabka iyo sunnadii ka fogaaday. Waxaa weeye nimankaa iyagaa in la garaaco oo awr iyo geel la saaro oo dadka dhexdooda lala wareego oo ummadda la tuso, oo markaa la yidhaahdo waa kuwii maaragtay maxay ahaydey. Abaalmarinta waxaa weeye qofka sunnada iyo maaragtay maxay ahaydey kitaabka Ilaahay khilaafay. Walaalayaal, waxaan idinkaga tegayaa qasiida raa'ica oo sheekh mucaasira uu leeyahay, oo uu dadka ahlu sunnaha kaga hadlayo, ugu dardaarmayo, yani fahansiinayo dhibta ay la kulmayaan inay tahay yani maaragtay dhib yani maaragtay sunnuhu culays inuu iska wato. Insha Allahu waanun kor maraynaa. Waxaan filaya un luqada carabiga dadku waa iska wada fahmayaan badankoodu. Marka qisadadaas ayaan ku khatimayaa insha Allahu. Sheekhaasi wuxuu leeyahay: kafkif dumuucaka fadariiqu dawiilu, laa tatruk addamca alcaziiza yasiilu, fi awali darbi dawiili taxasurun, maada casaaka in ibtuliita taqulu, ya ayuha assunniyu laa tajzac ida shaxa alwujuudu wahaajamatka fuluulu, واعلم بأن الله ناصر عبده وله مقاليد الأمور تقول، لا تجزعن من العدو وحزبه إن العدو بسعيه مخذول، وتعز بالصبر الجميل فلربما ليل العناء يطول، قد أجمع الواشون كل مكيدة ضبع اللئام إلى الظلام يميل، قد أجمعوا حربا بكل وسيلة قدرا وتشويه الكرام سبيل، ولقد تسموا بالديانة والتقى هيهات ما بلغ السخاء بخيل، ركبوا الهوى حتى تشتت سعيهم بدع عن الهدي القويم تحول.
Laa tacjabanna in ibtuliita bimislihim aw yactariika min azamani duhulu, falarubama saada alumuura ruwaybidun, walarubama saada alkiraama daliilu, walarubama iftakhara aljabaanu bidacnihi dahra ashujaaci wasayfuhu masluulu. Isbir cala aldulmi aldaluumi waxiqdihi, falashamsi ayaami addugaati ufuulu. Haa hum idaa ma saarat addunya lahum bakat iddiyaaru wasawtuhuna cawiilu. Lam yatrukuu ardan bigayri jinaayatin, fi kuli juz'in muthqanun waqatiilu. Laa tajzacana falaysa yabqaa daa'iman daymun wadawraatu zamani daliilu. Aukaya sabran, aukaya sabran, ina sunnata axmedin mithlu ljibaali faxamluhuna haqiilu. Laa tarkanana ila alkhaduuli waqawlihi, falarubama nashara istiqaama caliilu. Ma qaama bisharci alxaniifi mukhadilun aw absara annuura alcadiima kaliilu. Laa taxtanana in ibtuliita bicadilin, in raaxa bittuhami aljuzafi yakiilu. Wasbir cala kaydi alxazuudi fainahu ma raaca fursaani alkhuyuuli suhaylu. Tamdii bina alayaamu duna tawaqufin, waqadaa'u rabbi alcaalamiina jamiilu. Marka walaalayaal, aukaya sabran, ina sunnata axmedin mithlu ljibaali faxamluhuna haqiilu. Sunnaha Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa shay culus oo loo baahan yahay dhabarka in lagu qaado, leanna waxa weeye waa culus tahay, in lagu sabro ayay u baahan tahay. Inahaasan odhan lahaa walaalayaal, wixii aan waafaqay Ilaah baa i waafajiyey, wixii aan khaldayna naftayda iyo shaydaan ayay ka ahaatay. Aad iyo aad baan uga cudur daaranayaa dadka yani culimada ah ee ajilada ah ee waaweyn ee dowladan yani maaragtay ku qornaa inaan yani anigu aan noqdo qof ku dhex jira, yani martabadeedii iyo runtii mansiladeed toonna ma lihi, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala qadartiisa ayay ku dhacday inaan waktigeeni maanta idinka qaato. Baaraka allahu fiikum wajazakum allahu khayra waaxsana allahu ilaykum.